Qaabka sabrloogooyinka loo sameeyo dhaliil badan baa ka jirta, waayo qofku markii uu yimaado xarunta dowladda uu yidhaahdo waxaan samaysanayaa sabrloogo, waa siduu sheegay, waxaa lagu daraa dad. Ayadu degmadu waxay raacdaa istaraatiijiyad u qoran oo ah in maaragta qofkan la tago dhulkii, lasoo cabiro, jihooyinka la fiiriyo. Laakiin waxaan jeclaan lahayn in loo bedelo in qofka jihooyinka dadka ka xiga markhaati looga dhigo, oo marka sabrlooga la sameynayo la keeno, si berri ka maalin haddii dhulka wax uga soo noqdaan qofkaas mulkiyadiisii isaga laftigiisa sabrloogiisii lasii weydiiyo si tixraac u noqoto.
Markhaati looga dhigo waa sax, markhaati baaba looga dhigaa. Waxaa la tagaa dadkii, waa la soo weydiiyaa, waxaa la yidhaahdaa halka ayaa kaa xiga qofkaas, dhulkaas ma leeyahay. Laakiin sabraloogadan inta badan lagu qorin markhaati oo waxaa lagu qoraa jihooyinka dadka ka xiga keliya. Haddii laakiin lagu qori lahaa waa talo fiican, way malaha way fiicnaan lahayd. Laakiin sida ay u samaysan tahay waxa weeye jihooyinka keliya lagu qoraa, laakiin already waa la weydiiyaaba dadka markhaatiyaasha, waa lasoo weydiiyaa, dadka jihooyinka xiga baa lasoo weydiiyaa.
Soomaalidu waxay baratay waxa la yidhahdaa waayada tan looma dhamma. Tusaale ahaan, guddi baa la magacaabayaa, nin walba wuxuu rabaa inuu iska dhex arko. Marka mushkiladii waxaa laga yaabaa waa inay qabsatay nin aan reerkiisu ku jirin cidda markaa guddigaas mataqaanaa ah ama u badan. Hadda wuxuu rabaa marka niman ilma adeer oo kooxa anigu xal ka raadinmaya, ma garat. Kalsoonida noocaasa dadku ma bixinayaan. Marka maxaa ku qancisaan? Su-aasha waxaan weydiin lahaa guddiga khilaafaadka haddii barnaamijkaas la qabsado. Horta mideeda kale ma jidha xogtu mataqaana in reer loo badan yahay?
Horta looma dhammadaas annaga nama dhibto oo subax kastay nala taaganta. Dadkana waxaan ugu jawaabnaa, Xasan meel dhow baan uga soo qabanaynaa. Xasanow, baarlamaanka Puntland looma dhamma, wasiirada iyo madaxtooyada looma dhamma. Marka waxaa la rabaa ninkii mutacalina oo xaqiiqda ka hadlaya halkaa inuu ka soo bilaabee. Guddiga iyagaanu meeshii u hooseysay baan nahay, halkaa inuu ka bilaabo Xasan. Mana qabo hadda isagu fikradda ee suuqu ka soo maqla. Marka inba uu la qaban lahaa, annagu dadkaan u dhaxaynaa, saaxiib mutawasit baan nahay. Waxaana weeye waxaana ka rabaa cadaalad haddii aan laydmo. Wa in qultum facdiluu, taasa annagana khusaysa, reer hebel nama khuseeyo. Waxa weeye dadka dadka noo xigayaan ka xukunaa dhulka, mana aha been.
1993-kii heshiiskii Muqdisho lagu soo galay laba dhammaystirin. Waxaa loo dhammaystiri waa shirkii oo socda ba caalamka ciidamadii ka joogay shirkii qayb ka mid ah dadkii hogaamin ay weerareen. Weli dagaalka waa socda, midka Al-Shabaabka loo beeray weeye. Annagu looba dhamma tiraada. Horta markii la helo go'aan naga soo baxay oo beelaysan oo beel ninka maqan ka meesha, annagu cid baan culimaana, dadka iyagii kurtigiisi go'aan cid xaqdarre ku ah oo beelaysan marka naga soo baxaan nala hadli karaa, laakiin garsoore waa eedu joogi. Markaa go'aan ridid jifi dhan iyo qof dhan colaa iridda ka baxaya, ogaada. Horta ammaan ha sugnin. Waxaan ku soo ururinayaa marka, aad baad u mahadsantihiin.
Su-aasheeda koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo duqa shiikh. Culimadana su-aal baan weydiin doonaa. Duqa waxaan weydiinayaa, subarloogada marka la qaadanayo wax hoos uga qoran 6 bilood kadib haddii qofkaan dhul ku dhisan waayo dowladdu kala wareegeyso. Su-aashaasi ma raba inaan duqa sidaa ugu daayo, laakiin waa sii faahfaahinaya. Awooddeeda ma lihin, waa sax, laakiin dhulkiiba marka laga yimaado in la xirmaysto oo dad weliba aan taag daran oo waxa la yidhahdo ganacsat lacag badan haysta inta badan xirmaystaan, caqabadda ugu weyn oo dhacda waxay ka timaadaa pricing. Dhul 20 20 aa arkaysaa, nin baa wuxuu ku leeyahay waa 1 milyan, haddii aan wax kaa dhimo 999 c. Waxaan naqaanaa oo kow iyo laba oran la oran karin ganacsato iyo qurbo joog diyaar la ah inay dalkan investment ku sameeyaan. Caqabadda ugu weyn haystaan ay tahay wixii aan samayn lahaa cilladda iga hortaagan waa dhul, wixii aan ku dhisi lahaa dhulka ka qaalisana maxaa yeela? Marka dowladda hoose maxaa uga sidoo kale waxaa arkaysaa laba meelood oo magaalada u siman oo laga yaabo meel inay laamiga u jidho 20 mitir, meelna ay u jidho 3 kilomitir, meesha 20 kilomitir inay qaalisan tahay oo dhulkii uu qaalisan yahay. Waxaasna waxa gooyo jaan gooya meesha dowladdu jaan gooyin lahayd dulaaliin dadka hadda meel u didiya. Maxaa dowladda hoose uga qorshaysan dadkaas laga hortaagan yahay inay waddanka investment ku sameeyaan ee dhulkii laga xirmaysay loona diiday? Maxaa dowladda hoose uga qorshaysan?
Sidee dhul loo heli karaa?
Oo dadkeenna investmentiga u baahan ee dhulkii maal gashadaan dhul loogu heli karaa, iyadoo ay joogaan kuwo iska xirmaystay oo waxba ku wanaagsan, waxba kuma wanaagsadaan, silgiya isaga xirteen. Insha Allah arrintaas siyaasad baan ka samayn doonaa. Waxaanan rabaa inaan halkan ka ballan qaado cid doonaysa inay investment ku samayso degma Gaalkacyo inaysan dhul u xanibi doonin insha Allah. Qof waliba waqtigu meelaha jooga, laakiin maalmaha aan joogno waxaan isku dayaynaa ciddii keenta mashruuc ama investment dalkeenna ama dadkeenna ay dani ugu jirto, kuwa siligyada ku meegaartay baan ka qaadaynaa, waayo dantoodaa ku jirta, dantoodaa ku jirta, waa ka qaadaynaa. Mana rabno inaan nidhaahno mashruucan ha la celiyo iyo waxaan hala sameeyo, ma sameynan insha Allah.
Su'aalo badan baa iga guuxaya. Culummada waxaan weydiinayaa, waxay yidhaahdeen annagu waxaan ku kala saarnaa shareeco, oo dadka markhaatiyaasha waxaan idhaahnaa shareecada aadoo kitaab baan marinaa. Haddee horena in loo yidhaha u malaynayaa 20 jir markhaati loogu wato dhul 2000 inaad shareecada marisaan oo dhaarisaan, iyada maxay shareecadu ka qabtaa? Abaasatii.
Su-aashii ugu horreysay xataa su-aal culus bay ahayd, oo mar haddii xataa shiikhii joogo qaybtiisuu yeelan doonaa. Maxay culimmadu u kala xukumaan dhul dooxa ah oo baadiye ah? Marka dhulku haddii qofka xaajadiisa uu ka baxsan yahay oo uu kilomitir iyo dhowr kilomitir uu yahay, qofku maba yeelan karaba. Shareecada saasaa ku qoran. Shiikhiina waa nala joogaa. Dacaayad baa iska jirta oo reer Muduga waxaa la yidhaahdaa labadan tuulo inta udhexaysa nin baa waxaa laga sheegay kuudkan kuudkiisa kale xaggee buu yaallaa, suu yiri wuxuu yaallaa Beyra. Marka xirmooyin tiro badan ba qof wuxuu iska leeyahay dhul int ciiddaa ka badan aniga iskale. Waxay ka mid tahay waxyaabahaas aan shareecada waafaqsanayn. Qof kuma yeelan karo dhul baahidiisa ka baxsan. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, laa xima ila lilaahi walirasuulihi. Seere, dhul seera ah oo iska xirmaysan, yani Ilaahay rasuulkiisa miyaan cid kale ma samaysan kardho. Waxay ka dhigan tahay yani dowladdaa xirmayn karta. Dowladdaa waxay dhul u xirmayn kardhaa in la daaqo oo kale, oo markii abaari dhacdo dhulkan in xooluhu daaqaan oo kale. Qof inuu mataqaana dhul iska xirmaysto dhowr kilomitir ah marka ma yeelan karo qof shaksi ah. Haddii ay timaado marka oo laysku qabsado, culimmadu inay kala xukumaan way dhacdaa. Shiikhii baana nala jooga, sababtay u kala xukumaan noo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhammaanteena waa ka faa'iidaysan doonaa. Taa halkaas oga baxayaa. Midda labaad oo ah qof yacni dhul noolaystay iyo qof aan dhul noolaysan hadday isku qabsadaan, waxaa loo xukumaa qofkii noolaystay. Haddii haddeeraaba la sheegayeyba qofka dhulka noolaystay baa iska leh. Taa halkaas oga baxay. Shuruudaha markhaatiga, su-aasha u dambeysay, haddii uusan markhaatigu shuruudihii soo buuxin oo waxa uu markhaatiga ka yahay da'deedaba uusan gaarin, haddee waxa weye shiikha laftigiisa waa noo sheegay inaan markhaatigiisa waxba laga soo qaadayno, habaa mathuur uu yahay.
Waxaa la dhisi jiray oo qofku sharciga islaamka iyo sharciga madaniga labadaba dhulka marka annagu aanu joogno dhulbixin 12 sanaan ah anigu. Mid waliba wuxuu qabaa 6 bilood, midna wuxuu qabaa 6 bilood haddii qofku dhisan waayo inuusan dhulka lahayn, midna wuxuu qabaa 9 bilood hadduu dhisan waayo dhulka qofku inuusan lahayn. Marka sharciga islaamka waa laga kaxeeyey, kii madaniga ahaana waa laga kaxeeyey, midaynu inagu u samaynayna ma haysto. Indha kacabir baa lagu socdaa marka, waa indha kacabir iyo ra'yi qof, ra'yi qof iyo indha kacabirna dhul intaa leeg iyo dad intaa leeg iyo baahi intaa leeg laguma wadi karo. Waxa weeye marka haddaad taa weydiiseen, waxa weeye dhulka xadkii sharciga islaamka iyo xadkii madanigaba waa laga kaxeeyey, meelna uma aynu dejin. Indha kacabir iyo boob baan ku wadnaa. Tala ahaanna waxaan soo jeedin lahaa dadka khibradda u leh ama diinta islaamka u leh ama midka madaniga u leh ama midka dhaqanka u leh, inta loo bandhigo ha ka soo saareen sharci, dowladduna ha ogolaato inay intaa qaadato oo fuliso. Dadka wax boobayna boobka ha laga dhigo.